Sawirka waxaa daabacay maqaal Talyaaniga oo la dhihi jiray Secolo Illustrato della Domenica. Waxay daabaceen maalin Axada, 15-kii Febraayo. Sanadka ma kala hubno, marka waxaan filaya inuu yahay 1903-dii mise 1904-tii. Dabcan isagoo qoraala baan soo dhigay, maadaama dadka qayb ayna jecleen akhriska faraha badan, isagoo muuqaala ayaan markan soo dhigaya, insha Allah. Markaa sawirkan wuxuu muujinayaa dagaaladii Ingiriisku ka waday Soomaaliya xilligii Daraawiishta uu hogaaminayey Maxamed Cabdulle Xasan. Waxaa la arki karaa sarkaal Ingiriisa oo geed saaran, sida halkan aad ka arkaysaan ninka diiradda haysta ee fadhiya, oo isagoo gacan ka helaya jaajuus Soomaali ah oo tilmaamaya meelaha cadowgu ku sugan yahay. Cadowguna ay sheegayaanna waa Daraawiishta ogow. Hoos waxaa ka socda dagaal ay rag fardooleyhi ku jiraan, taasoo muujinaysa weerarka ama dagaal socda isla marka xilligaa la qaadaya sawirka. Okay, sawirkana markaa muxuu ka dhigan yahay? Waayahay, macnaha Yurub, macnaha sawirka iyo aragtida Yurubiyaanka. Doorka Ingiriiska waxaa sarkaal Ingiriiska lagu muujiyey sidii nin xeel dheer oo dagaalka si caqli leh u falanqeynaya, halkii uu toos uga qaybgeli lahaa dagaalka. Tani marka waxay waafaqsan tahay habkii gumaysiga, halkii gumaystaha ee lagu faafin jiray joornaalada reer Yurub, iyagoo muujinaya ciidamada Ingiriiska sidii dad dhaqan ahaana sarreeya oo markaa midabka caddaanka iyo dhaqanka dadka caddaanka ee mar walba uu ka sarreeyo kan Soomaalida iyo dadka diirka madow. Waa qodobka labaadee. Soomaalida sawirka ku jirta waxaa la arki karaa nin Soomaali ah oo markaa u muuqda mid Ingiriiska uu adeegaya, isagoo tilmaamaya goobta cadowgu joogo. Cadowga ugu waa Daraawiishta. Marka waa jaajuusintii, dabcan waa jaajuus, waa iska dayacan yahay, waa cagacadka markaa jaajuuska aad arkaysaan. Taasi waxay muujinaysaa sida Yurubiyaanku u jecel yihiin inay muujiyaan in ay lahaayeen jaajuusiin markaa gaalo raaca oo iyaga taageersan. Laakiin taariikh ahaan Daraawiishta waxay la dagaalantay Ingiriiska muddo aada u dheer, mana jirin taageero maxalli ah oo ballaaran oo Ingiriisku ka heleen, marka laga reebo qabaa'iladii xeebaha waqooyi ku teedsanaa oo markaa isaga raacsanaa. Marka buunbuuninta ay buunbuuninayaan, yacni sidii iyaga in la raacsan yahay, Soomaalida oo dhan ay raalli ugu tahay oo wada jaajuus u tahay, waa waxba kama jiraan. Qodobka kale, dagaalka socda. Fardooleyda dagaalamaysa waxay astaan u tahay qaabka dagaal ee Soomaalida iyo Daraawiishtuba oo aada ugu tiirsanayd fardo. Daraawiishtu waxay lahaayeen ciidan fardooley ah oo aada u tababaran, kuwaas oo dagaallo culus la galay Ingiriiska, Talyaaniga iyo Xabashida. Dabcan saddexdii labadii saancadaale ee reer Yurub iyo saancadaalihii madoobaa ee markaa iyaga shurkada la galay. Waa qodob kale, xiriirka taariikhiga ah. Sawirkan waxaa la daabacay wakhti ay dagaallo cusub culusi ka socdeen Soomaaliya intii u dhexaysay 1899 ilaa 1920, oo qarnigii 18aad dhammaadkiisii ilaa rubuc horaankii qarnigii 19aad. Daraawiishtu waxay waajaheen dhowr weerar oo Ingiriisku hogaaminayey. Sawirka wuxuu u badan yahay inuu ka turjumayo mid ka mid ah howlgalladii Ingiriisku ka fuliyeen dhulka Hawdka ama Ogaadeeniya loo yaqaano, halkaas oo ay isku dhaceen Daraawiishta. Dabcan waqooyiga, Hawdka, Nugaasha, badda, intaasoo dhan way ku dagaalameen, laakiinse horaantii dagaalka waxaa laga yaabaa inay deegaankaa tahay buu leeyahay. Waxaa xusid mudan markaa warbaahinta Yurub inay inta badan buubuunin jirtay doorka gumaysiga, iyagoo muujinaya Ingiriiska inay yihiin kuwo nabad keenaya, halka Daraawiishtu ay yihiin dagaal oogayaal ama aragti xagjir ah ay wadaan. Sawirkan wuxuu qayb ka yahay warbaahintaas, inkasta oo xaqiiqadu middaa ay ka duwanayd, oo yacni brobagandada Ingiriisku aysan xaqiiqada ka turjumayn. Faallo gaaban. Sawirkan waa tusaale ka mid ah sida warbaahinta reer Yurub u sawirayso dagaalkii Daraawiishta. Wuxuu xambaarsan yahay fariin ah in Ingiriisku yahay maskaxda dagaalka, halka Soomaalida loo kala dhigay laba qaybood: kuwa caawinaya gumaystaha iyo kuwa kasoo horjeeda oo dagaalamaya oo naftood hurayaal ah. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay in Daraawiishtu ay dagaal adag la gashay gumaysiga, iyagoo halgan dheer u galay xornimada Soomaaliya iyo ilaalinta karaamada Muslimiinta. Maxay tani markaa muujinaysaa? Markaa sawirkan wuxuu muujinayaa xeeladaha Ingiriiska Oo xeeladaha Ingiriisku adeegsan jiray waxay ahaayeen basaasnimo iyo sirdoon si ay u bartaan goobaha iyo rugaha Daraawiishtu joogtay amba ay deganaayeen. Xagga doorka Soomaalidu waxaa lagu tusinayaa nin jaajuus ah, sidaad arkaysaan, oo la shaqaynaya Ingiriiska, taasoo muujinaysa in qaar ka mid a Soomaalidu ay la shaqayn jireen gumaysiga, inkasta oo ay Daraawiishtu taageero badan haysatay. Dagaalada nooca fardooleyda, sidaad hoos ka aragtaanba, waxaa ka socda dagaal fardooley ah oo dad fardooley ay ku jiraan, taasoo si saxa u muujinaysa qaabka Daraawiishtu iyo weliba cadowgoodu ay u geli jireen dagaalada. Gunaanad guntii iyo gabagabadii waxa weeye, sawirkan wuxuu noqon karaa mid ka turjumaya dagaaladii 1903 ilaa 1904-tii ee Ingiriisku la galay Daraawiishta, gaar ahaan indha-indhayntii ciidanka Ingiriisku samayn jireen ka hor dagaalada waaweyn sida Jidbaale tusaale. Waa sawir muujinaya xeeladihii dagaal iyo istiraatiijiyadda labada dhinacba ay adeegsan jireen xilligii halganka Daraawiishtu uu socday.